Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo koorsadii taxanahayd ee noo socotay ee Audacity Basics. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalka laastiga, isla markaasna aan ku baran doono koorsadeena loo yaqaano Audacity Basics. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa mid ka mid ah trickska ugu muhiimsan. Ugu horreyn maanta waxaan baran doonaa sida codka loogu sameeyo markaasi kor loogu dalaco. Marka ugu horreyn kan ayaan waxaan odhan doonaa Control A ayaan odhan doonaa. Control A markaan dhahno, waxaan tegi doonaa marka effects, kadib waxaan tegi doonaa volume, kadibna amplify ayaan ka dooran doonaa. Kadib codka ayaad haddaad rabto inaad dheereyso, waxbaad ku yara dari doontaa. Soo ujeedaan apply weyna diiday. Marka si apply da inoo ogolaan, waxaan odhan doonaa allow clipping, kadibna apply ayaan odhan doonaa. Soo ujeedaan codkii muxuu dhacay? Wuu dalaacmay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum.
Soo ujeedaan codkii muxuu dalaacmay. Haddaba waxaan sidoo kale isla baran doonaa effect kale oo loo yaqaano filter curves. Marka waxaan tegi doonaa effects. Ugu horreyn markastood wax ka bedeleyso, waa inay ku ahaadaan timelineka cod ku yaala select. Marka effect ayaan tegi doonaa, volume, kadibna waxaan ka dooran doonaa, afwan, effects baan tegi doonaa, kadibna waxaan ka dooran doonaa EQ and filter, kadibna waxaan ka tegi doonaa filter curves, amaba waxaad tegi doontaa graphic EQ baad tegi doontaa. Marka kan ayaa ugu wacan, filter curveska, kaas ayaad adeegsan doontaa. Okay, marka shaashadda imika aniga waa ii diyaarsantahay. Adoo haddaba saa u diyaarsato, maxaa samayn doontaa? Shaashadaada adu saas oo kale noqon karta tusaale ahaan. Marka waxaad samayn doontaa, saa u diyaariso, click click ayaad siin doontaa halkaa, waxaad geyn doontaa ilaa tusaale ahaan oo kale 15. Sidoo kalena midna ogow, codkan marka filterkan waxaa la adeegsadaa marka codkaagu yahay mid aad u buuran amaba yacni cod yaro weyn oo kale, soo uga dhigo cod yaro dhuuban oo soo jiidasho badan. Marka waxaan sameynaynaa marka laba meelood ayaad click siin doontaa, meel leftiga ka mid ah iyo meel right ka mid ah. Tusaale halkan click click, kadibna halkaa click click, kadib kor ayaad u qaadi doontaa ilaa meelahaas. Okay, mise ilaa meelahaas oo kale, kadib apply ayaad ku oran doontaa. Soo jeedaan codka maxaa ku dhacay? Uu kor buu dalaacmay. Saa awgeed wuxuu noqonayaa cod dhuuban. Codkeen marka hore uu dhuubnaa, iminkana aad buu usii dhuubanaya. Marka cod buuran markuu yahay codku ayuu aad ugu qurux badan yahay. Marka bal isla dhegeysano.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barteena Mr. Hebe.
Wuxuu noqonayaa marka cod dhuuban oo dhagahan dhaawacaya, laakiin codkaagu markuu yahay cod yara buuran, wuxuu noqonayaa cod markaasi soo jiidasho badan oo powerful ah. Insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Intaan casharkan casharka ka kulmi doono, hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.